Suldaan Mawliidna laba waxoo culculus buu marna wada weydiistay. Marna wuxuu yidhi inantay siiya, marna wuxuu yidhi ha hadlinaba. Labadiiba marka laga aqbalana guushaa guul ka weyni ma jirtee, isna mid ha naga aqbalo, shirka jaraa'id ha naga daayo. Inanta iyo inankaba waan u ducaynayaa, sidaa loogu duceeyey baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay gurigii lagu reeya ha ka dhigo, gurigii Hargeysa quruxdiisa soo celiyana Ilaahay ha ka dhigo. Hargeysa quruxdeedu ma maqna, Rashiid kuma raacsaniyo Xuseen Xaaji Axmed iyo lacagina kama maqna, madaxnimana kama maqna, ee doorkan reemiyiga iska soo yaro horraysiiyeen. Marka waxay isku dayayaan in dadkoo dhammi wada magaalo noqdo, iyaduna mushkilad maaha inaynu dhammaanteen wada magaalo noqonnaana, wax xunba maaha Rashiido, ee inaynu magaalanimada intaynu baranayno u adkaysanno ayuunbaa muhiima. Dowladnimada inaynu adkaysannaana waynu ku khasbannahay. Wakhti fara badan bay inaga qabtaa, dhiig bay inaga qabtaa. Anigu cimrigayga, anigoo inan yaraho markaasun jaamacad ayaan bilaabay jabhad. Waxa ka qaalisan erey baan idiin sheegayaa qaali, kii dhowr sannadood sidaydaa ama ka badanba jabhad soo ahaa, dagaalkii nebigu yidhi waa dagaalkii yaraa weeye. Dagaalkaas waxa ka qaalisan ninka 30kii sannadood dagaalkii weynaa ku jiray ee dhismaha Somaliland ku jiray. Ninkaa in la dafira maaha. Somaliland hadimadeeda ka shaqaynaya ayaa dagaalka horena hadimaynaya, Somalilandna hadimaynaya. Dhammaanteen aynu ahaana qaar Somaliland wanaaggeeda ka shaqeeya, inta hadimada ka soo shaqaysayna aynu dembi dhaaf Ilaahay u weydiino, Ilaahayna dib ha u hanuuniyo. Uu karaayo isagaa karee, hadimada horena waynu ka saamixi, ta dambena haynaga daayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta magacaan ku hadlaya waa anoo Cabdillaahi Faaraxa oo u ah carruurta mid ka mida waxaas ma ii wasiir. Magaca waxaan ku hadlayaa Cabdillaahi Faarax iyo Ugaas Axmed Cali. Aad baan ugu raacsanay kelmadii hore maayaanu, laakiin hadalku yidhi waan ku raacsanay. Wax badan baa dhaqan celin u baahan way ka badiyin iyagu. Hadalkan la badinaya ee ah iska daaya ha ka hadlina siyaasadana baqasho ma aha, lagama baqanayo. Waxa aa odhanaysaa in hadal loo waayo. Waxaa la dilaya waxa weeye siyaasadda siduu sheegay Axmed waa lagu kala fikir duwan yahay. Halkana maaha meel la qaybiyo, waa meel dadku midaysan yahay oo waxaanu ku murmin laga hadlayo. Meel baa laga hadlayaa, meelka haddii laga murmana waa lagu kala tagaa, waa ceeb. Marka in wax lagu murasaya meesha la keeno goobay leedaa lagu murmo oo xor ah. Markaas madax dhaqameedka waxaan odhanayaa meel aroos mehelo diin lagaga hadlayo lagu ducaynayo wax dadka kala qaybiyo oo fikra hadda iyagoo qabyaalad u qaybsamayn ay fikir u qaybsami karaan. Ha qaybinina, u duceeyo. Waa helaysaan meelo badan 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 oo ka dagaalantaan siyaasadda. Xor dadku waa u xortaa. Taa intaasaan ku dhaafaya. Siyaasiyiinta aan ka mid ahayna ee Cakusa ka mid ahana waxaan leeyahay markaynu geedka hoostiisa fadhinayo, markaanu cadceedda u baxno, ninkii aanu shalay dahabka ku sheegaynay maanta inaan maar ku sheegi. Ninkaanu shalay dahab ku sheegnay maanta ma waa maari inaan odhan aan midun ahaano. Taasina waxay u fiican tahay dadka oo qofka idin xukumaya ama doonaya inuu xukumo eega uu wixiisii hore wixiisii dambe siduu yahay, waayo waxa u dhiibisaa wax dadka oo dhan ka dhexeeya. Marka hadduu marba maalin meel ula cararo, waxba ha u dhiibanina, waxba ha u dhiibanina. Waa intaasaa idinkaga filan. Waxaan odhan lahaa waa mahadsantihiin. Hadalkiina intaa ku dhamaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rugta laga maarmay sida roob ilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raaniya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruustana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana ka soo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.